Calan inta la carareen cabaar oo abti iyo awow loo yahay baan filaya. Anigu waa saan u haysto. Marka labadan cisho, maanta ilaa berri, maanta ilaa berri haddaan jawaab laga bixin taas gabadhaas waa run
Maanta Axada iyo ilaa berri oo Isniin ah.
Dhegayso, dhegayso.
Haddaan jawaab laga bixin dee iyakaa
Dhegayso, maxaa laga bixinaa? Dhowr bilood ee maqan tahay.
Darwiish 77 oo su'aal baa ku weydiinaya maanta dhan waa ku dhegeysanaya.
6 bilood ay socotaaye.
Walaal, ma khiyaal baa isugu sheekeynaysaa?
Walaal, muu noo gal, muu noo gal maya Najma.
Let me finish, abaya, okay.
Aniga hadalkay soo hordhigto.
Najma, walaal, muud noo gal, sharaf iyo karaamo.
Fiiri, horta waxaa loo baahan yahay si dad caqli leh inaan u sheekaysano.
Asida
Inta ummaddu faanayaan weligeed waxba lama saxo. Hadda ka horaa waxaa dhacday kambaniga, maxaa la yiraahdaa, Coca Cola wuxuu tegay China. Waa example businesska iyo siyaasadda oo laisku soo qaadan karaa, waa matal Waa example waaye.
Waa run. Waa example.
Haa, markuu habar yar China tegay ayaa marka magaxaysiin suubinayo wuxuu suubsaday ah generation walba ayuu cabitaankan la nool yahay. Dadka Chinana culture ahaan waxaa dhaqan u ah in ay dadka markay dhintaan ay gubaan oo dambaskiisa meel la dhigo, la baabi'iyo. Waxaa lagu yidhi, fiiriya, waa qiso caadi oo dhacdo, maaragtay, dadka businesska suubiye iyo ay akhriyaan. Waxaa lagu yidhi, listen, ma annagaa jees jees noola timidaa lagu yidhi. Sidee qof annaga weliba inta dhintaan dambas ka sii dhignay uu generationka ula noolaan karaa? Magaaladan kama shaqaysanaysin, otherwise maaralka soo bedela. Dibay isugu noqdeen, raaligelinay ka bixiyeen, wayna isa saxeen. Sidoo kale McDonaldska wuxuu suubiyey cunto subaxii alaseyda. Waa taqaanaa markii shaqooyinka la aadayo dadka kofeeya sii maranayaan, wax yaroo to go ah quick gaariga kusii cunaanay sii qaadanayaan. Waxay suubiyeen marka cuntooyinka oo fryga ah oo saliidda lagu dubo, which is early in the morning healthy ma aha inkastayna Habeen iyo galab.
Maya, waa gaas, haa. Weliba burka.
Exactly, burki iyo fry, markii fryga lagu suubinayana always bur waa in la mariyo chickenka iyo waxa siduu si fiican korka uga guduuto. Okay, waxaa lagu yiri marka subaxa alasey dadka wuxuu siinayaa poison, cudurro badan ayaana laga qaadaya, caafimaad ahaana uma fiicna, overweightna dadkuu ka dhigayaa. May xanaaqin, dibay isugu noqdeen, waxay dhaheen, maxaa naga qaldan? Okay, waxay dhaheen, waxaa naga qaldan arrinkaana laga faafiyey suuqay. Marka ay ka bixi rabeen qaladkoodii ay saxeen. Marka waxay dhaheen, okay, breakfastiga waxaan ku bedelaynaa eggs aan subaxii suubino iyo salad yar iyo orange iyo kofeega. Waa healthy food oo breakfast soo maaha?
Yes.
Quraac ah. Way bedeleen.
Tii horena khaladka iyaga ahayd apology bay ka bixiyeen.
Kambaniga haddana cirku wuu u kacay. Ha, idaacadahan laga soo daayey qaladkoodii may ku faanine. Annaga walaahi McDonald la dhahaa waa shidanahay, weligeena looma wixii tagaa ha tagaan maysa dhihin, moogtahay, way saxeen. Halkaa marka maxaa laga baran karaa? Waa boqolaal kambaniya kuu soo qaadan karaa, sida gaarigan kale oo Capriska la dhaho, ereyga af Ingiriiska iga maqan, waxaa ku qoran ma dheereeyo. Waxaa la yidhi, okay, gaari aan dheeraynaynin, customerka dee waa qaarkooda dhagaha wax ka maqla, gaari aan dheeraynaynin se u qaadanaynaa? Kambanigu isku noqday, magacii uu ka bedelay. Marka anu ummad faanayso dhehaysa hebelaa heblaaye ka talin jira iyo wax aan been hadeera beentiinio socot media ku barane. Meeshaan nin gabar soo guursaday magaalo hadda dhex fadhiya laleeya wuu xukumaa, waa magaalo 6 bilood la qabsadaa. Waxaa laga dhigayaa maanta yaa waxaa laga dhigayaa maanta anagana looga dhigayaa. Warabood haddaan daacad iska ahaan lahayn, ignorant iska ahaan lahayn, ama baadiye aan joogi lahayn, waxaan haddiina lagu akhriyo cidnana ma qabateen.
Inna lillahi wa inna
Marka fasiraadaan garanayna isku xishooda, ummadana ka xishooda. Maasantiin gabadhaa saxsan.
Waayahay, Xayaad waxay ka hadlaysaa, waad fahanteen, qofka bini'aadanka wax perfect Ilaah baa jira. Wax way kaa dhacayaan, ama company noqo ama hebelow noqo ama khaldame, waa Ilaahay. Khaladkaaga qaado, berrito haddana dib qoriga u cabayso oo rearrangement wixii kaa khaldamay review ku samee. Ninka laydhka groupkan inoo ifaya laambada, ninkii ikhtiraacay adduunka la yihahdaa 99 times buu ku dhacay, markii boqolaad buu saxay. Marka qof.
Hadduu Jiidali waa layga haysta, laakiin berritan qabsanaya. Anigu raganimo ka fiicanba ma garanayaba. Maanta waa layga gacan sarreeyaa bay ka wadaa, laakiin berritan I hope inaan berri qabsado.
Wallaahi waa laandheeraa dhihi lahayn, anakaa u saxbin lahayn, kawaran.
Marka walaalayaal, Hodan baa saxan, Hodan baa labadooda saxan, both of them. Hodan gabadha Hodaneish baas ilaa imanka doodeedu saxan tahay. Waxna waa logic, waxna waa logic maskaxda biniaadanka tahay habar yar.
Maya, ani uun waxaan dhihi lahaa kelmadda hadaaya tiriyaa uga fiican waniyahow. This time way naga hoos baxday, qalad baa naga dhacay, waana isku maqannahay, mana sii haysan doonaan. Insha Allah xilli dhow xataa afgobaadsi yaroo xataa maskaxda ay xataa iska qaadan karto.
Waayo habar yar, maxay ka dhigan tahay?
Laakiin haddaad nagu dhahdid-
Adaa su-aal ku weydiinayaa. Maxay ka dhigan tahay habara walba Jidali ku aasan? Macnaha ma iyagaa lahaan jiray bay ka dhigan tahay miyaa tlow?
Because waaba ansaarba already ilaa iyo maalintuu dagaalka bilowdaa kelmadaas ani already maskaxdayda way ku dhegtay. Hadda qof Daarooda hadduu mid kale ka daba keeno, taasaa iigu horeysa. Waa inaa fahantaa.
Marka ma la oran karayaa Marka la oran karayaa waa laga khaldan yahay badee dhulkooda iyagaa
Imagine mid ani iga sii aqliya aqoon yar siduu u qaadanayaa marka. Fiiri, fakti horeyba kelmadahaas noo keeneen. Ani hadda inay Habar Awal ninkii dhalay ku duugan yihiin maanta iguma cusba, beginningkii ay sheegaayeen nimankan. Marka xaqiiqada waxay tahay, war meesha nin kale oo hadda wuu leeyahay odagiyaa fadhiya ee ilmahan yaryarna abtiyaa loo yahay, dee intuu balaayadaba qarsanaayo Laascaanood maxay dee systemka banaanka looga saaray? Banaankay usoo baxeen, banaankay publicly ay usoo baxeen, kor bay
Wa inna raajicuun. Inna lillahi wa inna
Geesinimay ahayd.
Xayaat siman.
Waxaan anaka waa ognahay, beenta naga daaya. Let's be honest.
Walaalayaalow, walaalayaalow.
Maalin walbaa idin difaacnaa, been idinkuma difaaci karno.
Walaal, hees baa jirtay: weligaaba baydhbaydh ama beelo qalan qabo, waad iman bartii iyo waad iman goobtii iyo baradii jacaylka. Weligaaba baydhbaydh, biyo meel godan bay iskugu tagaan, biyo meel godan bay iskugu tagaan. Qofkii meeshan anna way kan ma rabno. Gabadha Hodan si qurux badan bay u doodaysaa. Calmadowna waa nin akhlaaqi ka muuqato, isaguna si qurux badan buu doodiisa u dhiibtay. Qofkii su-aal uu qabana waa u diyaaro, halkaasuu fadhiyaa. Xayaadna waa gabadh aqoon-yahamado, iyaduna waxa weye taaraboonkay fadhidaayo, waxa khaldan bay eegaysaa. Qof allaale oo nala jaan qaadaya oo meer qaba, qabiilku doona ha noqdo, waanu soo dhaweynaynaa. Waa annaga rabash iyo buuq iyo qaylo iyo aan asraar nagu furayn iyo tuubaraac sidii ninkii aan tuuna doqon doqona ma rabno. Laakiin Hodanay, miyaad ku noqonaysa adigu?
Inaa yar waanba kaa degayaaye, laba kilmaan rabaa.
Go ahead. Go ahead.
Horta laba qodob buu inankaasi ka dhawaajiye. Ceergaaba inaan leeyahay afkiisa ka qira. Oo isagaa sheegay, wuxuu yidhi Ceergaaba adigoo le baan kaa saaro ilaa Ceelafweyn baan ku wadi. Doodaynu isku haynana waxay ahayd Ceergaaba yaale, ma garana?
Haa, markii hore.
Haa. Ale Maxamuud, halkan baa baa uga soo saar. Qodobka labaad, ma og tahay qofka meeshaa degan waa inuu calaamadun ka tagaa?
Waa gartaa.
Af xakama dee Garadag ba isaga haysan jiray, waana ka rara maanta Garadag reer Idlaale biciida iskale.
See uga tegay? Macnaha maxaa ku dhacay?
Magaalada Garadag la yidhaahdo.
Waan garanayaa gobka Gar Adag. Sababtu waa maxaa sababay?
Dee maxaa sababay? Gabayaaba ku soo arooray. Isagaa maamuli jiray oo haystay oo abaanduule ka ahaa.
Marka Maxaa ka kaxeeya? Ma ka wada ma dagaal baa ka dhacay?
Dee dagaal baa lagaga raro oo laga qaado, laga adkay, kumana soo noqon.
Waan gartay.
Meesha la yidhaahdo Jiidalina 40 kilomitir iyo 50 kilomitir in ka badan ayaan ka shisheeyaa. Waxa uu sheegayo waxaa hoos tagtaa magaalo la yidhaahdo Shurke oo Muuse Yoonisku dego. 15 kilomitir bay u jirtaa, balcar waa been ha yidhaahdo.
Waa gartay.
Shurke iyo Yubbe 15 kilomitir bay isu jiraan.
Shurke.
Iyo Yube. Muuse Yoonis baa iska leh.
Waa gartay.
Dee markaa intuu dhaabba inta la dhaafay baa waxaan ku yidhi 15 kilomitir loo jira Yube oo laga hadli karin.
Waayahay walaal, waxaadna fahansiisaa Ceergaaboba intaan la gaadhin, Yube waa magaalada ugu sokaysa ee Warsangeli, Ceergaabo xaggeeda soo dega Soomaaliya ay kusoo joogaan.
Haa.
Ceergaabo Yube intaa udhaxaysa ma Isaaqba iyo Muuse Ismaaciil baa degan?
Ceergaabo iyo Yube inta u dhaxaysa Isaaq baa dega iyo midhadh Warsangeliya.
Oo Yube markaa de way ka sokeeyeen Warsangeligu.
Xabad xabadda weeye, laakiin magaaladaas aan kuu sheegayo Shurka la yidhaahdo, reer Muuse Yoonis la yidhaahdaa dega. Xagganay kasoo xigtaa, 15 kilomitir bay u jirtaa. Hadda ma garata?
Waa.
Duleedka magaalada Yube, Yubbay maamula hadda.
Waa gartaa.
Yubbaa maamula Shurke dee, oo Yube waxay hoos tagtaa, Yubbay hoos tagtaa Shurke. Hadda ma garanay? Isaaq baana ku nool.
Waa tuulo Waa tuulo Yube hoos tegaysaa.
Yes.
Laakiin xagga Ceergaabo ka soo xigta.
Yes.
Marka waa meelaha si teelteela meesha Warsangeli usoo gaadhayso.
Haa, biyo guduud dusheeda, ilaa biyo guduud dusheedana de way taxan yihiin Muse Ismaaciil, kuma garata?
Waan gartay.
Markaa inaadan horta wixii faana iyo waxa la rag iska celi iyo rabbi ka baq meel ma wada maraan.
Waan gartay.
Anigu dee ma markaan miidiyaa ka qaylinayon cid maagayo?
Mise markaad si caadi u hadlayso, wax qiraso oo okay, go ahead.
Mise markaan si caadiya u hadlayo?
Good.
Markaan si caadiya u hadlayo, Laascaanood shalay Isaaq ma lahayn, waanu ku jabnay, ciiddaa nala dagaalantay, ciidankaygii bannaanka loo soo saaray, reerkii lahaabaana u hadhay.
Good.
Ceergaabo waa ku soo duuleen Dhulbahante, laakiin waa ku jabeen.
Waan gartay.
Deegaanka waad degi kartaa, waad la noolaan kartaa dadka, laakiin meelaanad lahayn walaal habeen ku ledi maysid.
Waayahay, markaa Ceergaabana kadaalika des Laascaanood bay la mid.
Soo qaadanayo qodobka kale aan soo qaadanayo.
Waa.
Magaalada Muqdisho la yidhaahdo waa la isku dilay.
Waan gartay.
Dowlad baa laga kiciyey.
Sax.
Awood badan.
Waan gartay.
Shacab iyo dowladdii kalkaa ka talinaysay baa dagaalamay.
Waan gartay.
Shacabkii baana gacan sarreeyey.
Waan gartay.
Waa laga saaray reerkii Daarood Ismaaciil la odhan jira, daaraha dhaadheer iyo dabaqyada ku lahaa.
Waan gartay.
Reerkii lahaa ee iska lahaabaa u hadhay, iyadoo caasimadii Soomaaliya ah.
Haye.
Mar labaad Etoobiyaan baa lala soo gala.
Waa gartay.
34,000 oo Etoobiyaana bay 33,000 laqday Muqdisho.
Waa gartay.
Oo waxaan ku idhi 1,000 oo Etoobiyaana laga saaro, waddo weliba loo baryay inay, waxaan ku Hawiye u baneeyaan.
Waa gartay.
Ninku deegaanku leeyahay waa ku dhintaaye kama baxo.
Marka waxaad leedahay Ceergaabo Laascaanood iyo Xamar bay la mid tahay.
Yes, ninku deegaanku leeyahay baan kuhi waa ku dhintaaye kama qaxo. Halkaasaan kaga baxay.
Good. Waxaan su-aasha ugu dambaysa intaadan ka bixin, adigu deegaanka baad hadda joogtaa, magaalada Ceergaabo ma Isaaq biyowra ku ganacsanayo, dhex marmarayo hameenkii seexda? Ee Warsangelina ma joogo, Dhulbahantana ma joogo caawa?
Sangelina ma joogo, Dhulbahantana ma joogo, labaduba waa faariq. Guryihii ay deganaayeen, intii kirada ay u deganaayeen maha ay lahaayeenna, ina eheliyadii iyo dadkii qaraabada ay Isaaq ahaayeen baa u xidhxidhay. Ina wallaahi way
Oo furihii u dhiibeen qaraabadii iyo relativekii iyo dadkii, qofba qof hebelow, abti, inaabti, saaxiib, waxa wey.
Haa, tii aan qaraabada ku lahayna, wallaahi bilaahi tallaahi, bisaaska u hoyda waa kuu soo duubi karaa, guryo afku bannaan yahay oo sa afka u kala haya.
Laakiin guryo idinku ilaa iminka aad gasheen oo aad billiqaysateen ma jiraan miyaa?
Oo annagu maxaanu ku falaynaa? Waa dad la khaldaye, dad ehelka iyaga ahaynu nabad ku wada noolayn oo la khalday weeye. Maxaa guryahooda bililiqadooda dhakada naga saaray?
Obobo, gabadha waxay ka hadlaysaa waa biya kama gabadha run bay ka hadlaysaa. Ma run bay doonaa mise been? Soomaali Maxamedey. Haddaba halkaas waxa weeye, Xasan Aadan wuxuu yidhi warkuu haba yaraade oo ha dhammaade, ku jar hadalka. Markuu gabadhii la heesayay Xasan Aadan Samatar, warkuu haba yaraadee oo ha dhammaadee, dee ku jar hadalka. Maanta hadalba inaad ergam hadalle maan saarnaanana ina food caddaa meel halkan le, ina food cadda oo ilig ilka jajaban, Ceerigaaban gela, Ceerigaabo yaa kaa horjooga, gamaha ku haya, orod galdee.
Ceerigaabo yaa kaa hortaago? Niyow inaa adeerow, miyaan ummaddu miyaysan xishoonayn? Qofka Ceerigaabo doonayow, ma gidaarkii Baarliin baa kaa haga? Doorad gal. Yaa ku careeyey? Yaa ku careeyey? Yaa ku shuqeeyey? Intaad weysadaada biyeysato, bokod manigaaga qaadato, dee orodoo gal. Daaroodaan ahay, waan dhabilisana, halkanaan noqonay, waan khayraamaya, mar Deni baan caayaya, mar waxbaan ku hadlaya, irka jajaban baan dhigaya, cabaar baan. Bal Caalmadow, ku noqo guddoomiye haddii hadal kuu dhiman yahay. Go ahead.
Inaadeer waa sii degayaa.
Way, sida.
Adiga iyo dhammaan waan salaamayaa. Gabadha Hodana horta qodob bay ka hadashay oo ahaa Ceergaabo iyo Muqdisho inay isku mid yihiin.
Wait.
Horta waa ta koowaad, waa runo. Haddaan Ceergaabo kugu noqdo, Ceergaabo asaaskeeda waa runo, iyagaa lahaa. Oo 1900 aduu Daraawish markay jabtay baa la dhisay magaaladaas.
Magaalada iyagaaba aasaaskeedii lahaa.
Saddex Daraawish markay jabtay baa la asaasay, 300 oo nin oo Muuse Ismaaciila weliba lagu asaasay, runta marka laga hadlo.
Oo dakhartigu waaba been uu leeyahay, anaga asaasnay.
Maya, maya, waa beene, ma garat.
Inaad markaa dadka khalad baynu wadee ku haysanaa jiida wey.
Dhegeyso, dhegeyso. Horta ma inaan waa sii degaya. Horta magaalada asaas iyo ka asaaskeeda iyo kaa lahaa waxaa la soo dego ugu horreeyey nimanka la yiraahdo Lale Axmed oo iyagu markaa deganaa Darar Weyne iyo dhulkaasoo dhan deganaa. Annaguna waxaanu u jirnay asaaskeedii markay ahayd, waxaanu u jirnay in gaara, waxaanu deganay meel la yiraahdo Xubeera, Baran xataa lama dhisin, oo 120 kilomitr baanu jirnay. Sida noqotaba dee magaaladii la wada deg, la wada dhisay, haata iyo dan magaaladaas Hodane walaal, horta Ilaahay dee dadka nabad ha dhex dhigo, laakiin sida ii muuqataa magaaladaas waa laysku gelayaa, waana laysku maata dooxna waa ka dhaxayaa.
Maanta doox baa ka dhacaya.
Ha, cidna nina dee gurigiisa kama maqnaanayo. Muqdisho dee
Xamar maxay kaga duwan tahay?
Xamar waxay kaga duwan tahay dee Ceergaabo inta hoos tagta baan degnaa. Ceergaabo waxaa hoos tagay waa Jiidali, waa Yube, waa Carmale, waa Biyo Guduud, dhul badanoo hoos dega baan degnaa. Marka gurigaaga 40 kilomitr kuu jira dee nina ka maqnaan maayo.
Waan gartay.
Gurigaaga nabad baad ku imaan kartaa.
Walaala, gurigayga horta markii horeba runta fiicane dee xabad kagamaan bixine. Magaaladan afar beelood baa lagu heshiiyey, haddii beel ka mida ay waalato inay beesha u xigta qabata bay ahayd taladu. Hadduu Habar Jeclo waalato dee inay Habar Yoonis qabato, hadduu Dhulbaanta waashana inuu Warsangeli qabto.
Haye, qodobka waa run. Eeg, qodobka siyaasiga meesha soo galay, qadiyadda bedelan Dhulbahanti. Maya, Dhulbahanti fiyar baa ka soo baxay, way kululaadeen, cuncun baa bilaabmay, gabdho Mareykanka joogaa lacag diray, wiilal yaryar bay u direen, geem baa la soo dhejistay, laba gaari baa la caydhi, bartanka magaaladii loo galay, iidoor baan soo dhammaynanaa. Oo waxay kuleeyihiin at that time, waxay kuleeyihiin mataqaanaa, Calmadow, 400 oo Isaaqa Laascaanood inoo ku xidhanoo gabdho Maraykanka Minnesota jooga intay lacag soo direen bay dhaheen 400 oo kale oo Isaaqa soo qaqabta, kadibna laba gaari baanu kaxaysanoo dad baanu doonanaa, filinna inaanu duubanaanu doonanaa, dadkaba bombal.
Dhegeyso niyow, magaalada waxaa lagu heshiiyey haddii Habar Jeclo waalato inay Habar Yoonis qabato, hadduu Dhulbaanta waashana inaan anagu qabanno. Nimanka walaalahayo waa kaceen, guddida magaalada hadashay, waana loo diray, waanu la hadalay, waana diideen. War talo Dhulbaanta ku midaysan yahay ama Hartiga meesha degan ku midaysan yahayna foodadaas uma dhicin. Eenama yaryar bahayn, waa sidaa sheegaysa ordayay. Taasaana sababtay in maatooyinka laga qaxiyo.
Wallaahi billahi tallahi, taladan la roogan waa lagu rafaadaa wax kasta oo dumarku horkacayaan iyo
Su'aal iga qaad markaa.
Taasaa keentay inay maatadu ka baxdo, halkaasayna dhibtu ka dhacay.
Siida, habar yar, siida.
Horta
Laakiin waa isugu soo noqonay.
Good, wallahi si wanaagsan buu hadlay, waa legend.
Hay, dhamayso, dhamayso.
Ninkan xataa Isaaq qofkan waa daacad, ninkan waa daacad. Xataa Isaaqa limitooda wuu siinaya, tiisana wuu difaacanaya. Qofka minimum run buu
In adeer deg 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 baa dhacay.
Ninka meesha
Maya, daacad maaha. Inuusan daacad ahaynaan kuu sheegaya.
Waa habar iyo soo kan le Isaaq oo meesha asaasay limitas ka siinaya.
Dhegeyso, habar yar. Dhegeyso haddee, wuxuu ku leeyahay meel aan 40 kilomitir u jirno.
Habeen wanaagsan.
Dhegeyso, meel kelmadaha waa sarifayna anaga mogt every word. Meel aan 40 daqiiqo u jirno cidu nagama haysan karto. Bishii lixaad maan galna hadda. Su-aasha kale.
Sax.
Laba gaari meesha ma gelin, that's a lie.
That's our excuse. Gabdhahan qabanqaabada gadaal ha ka galaan, laakiin wiilka Jiir Cabdi la dhahay, dhalinyaro taraagley ah iyo ayaa waxaan diyaariyay. Okay, baashaan anagu waa fahansana. Waxaan kaloo kuu sheegayaa.
Wallaahi waa runteed, wallaahi waa runteed. Wiilkan yaree reer Jibriil ee qolka aroorta soo furtay Maraykanka jooga.
Rag baa lacagtaa fangareeyey baabuurta 5 beri waa tii lalahaa joojiya madfaca.
Wiilkaa yar baa saddex boqol oo kilomitir ee gacanta reer Khaatumaysi ka saaray Jiir Cabdi, wiilkan yar.
Wax gabdho yaryar inta galeen
Aabihii maya, Jiir Cabdi baan horta Jiir Cabdi baan idinka warramaya. Dadku ma yaqaanaan Dhulbahanta ruuxa iga fadhiya. Horta Jiir Cabdi Ma ii kaadi, kelmadaasaan waan dhamaynaya, waa kuu dhiibaya.
Xayaaday, aan mid ku darsado.
Jiir Cabdi horta in Cabdi Xoor baa la yidhaahdaa. In Cabdi Xoor baa la yidhaahdaa, waa reer Jibriil Naalaye Axmed. Okay, awowgii Ruma qurataag baa lagu dilay. In Aadan Caddaa dhalay, Fa-aad Aadan Caddihii Somaliland wax ka aasaasay ayaa garanaya ee berigii dambe Ilahay jarafato saa ka waraabiye. Een awow Rumuu yahay Faad Aadan Caddee, wiilka ina qolka soo aroortii soo furta ee saa qolkiisa. Markaa waa makhnuud, waa makhnuud dadka isku diraya munaafiqa.
Meeshaan 500 oo wiilaa la geliyay. Dhageyso habaryar, yaa bahashaan lagugu qaldin.
Hasiida habaryar, go ahead, go ahead.
Inta badan shaqada aad meesha ku jirtay dee bahashaan anigu waa fahansanah weligay. Horta ani waxaana laqi karin qofka haddaan la jiro xataa, wallaahi bilaahi, wax yar oo dee aan sax ahayn inaan u camiro damiirkayga ima siinaayo. Listen to me, reer Qaatumo, everyday waa idin garab taagana. Maalinta runta la idiin sheego, weliba runtan dantiinaa ku jirta. Waxba caytan looma baahnaa. Anuu Isaaqna ammaanka ma rabo, idinkana idinkama rabo. Maalinba sida ay iila egtahay iyo barta aad maraysiina idin falanqaynaa, waayo xog ogaalaan ahay, geed hoostiisa ma fadhiyo. Okay, taas waa qodob. Qodobka labaad waayahay, haddii aad ka qaxday, waxa dhulka degan dhan ma gabdhay ahaayeen? Aawo nimankii? Meel aad leedahay, dhul aniga aan leeyahay, 6 bilood loo haysan karaa? Fiiri, gees ilaa iyo Kenyaan tegay maxaa u haysan waaye?
Dhul aad leedahay, qof Qayrkaaya oo Soomaaliya siduu gurigaagii 6 bilood u haysan karaya?
Oo weliba Okay, wixii qaxoo la dhahayo 50,000 aa qaxdo, qoysasoo firdhiya soo qoraaya, ilan rakadkay ku jirtaaye. Okay, waxa ma wada dumaray ahaayeen marka? Gabdho oo cayaalkii la qaxay muu cudur daarnaa? Rag ma joogin? Okay, wuxuu ku leeyahay marka excuse wuxuu ka dhiganaa meel aan leenaho 40 kilomitr u jirno waa la imaanayaa, nina gurigiisa lagama haysto. Waa kelmadda keliya oo aan karaahsaday. Excuse me, waa lagaa haystaa. This is real mogt. Waxa kani waa sax, runtu waa run, beentuna waa been. Waxaan idin weydiinaynaa, dadka qaxay 50,000 caruur iyo gabdhihii dhalay hadday ahaayeen oo rag ku jirin, ilmaha aabood
Adigu habar iyo gabadhu waxa maqaalada iyo wax akhridaa tahay oo wax fahansan oo dadka dagaalka qaaday waa adigan eeg.
Sometimes way u imaan jireen. Waxaa naga daaya qashin boqol gaariyaa gashay.
Maya, habar yar kaadi.
Waa la diyaariyey gaariyaal Puntland xataa lagu qabsaday. Wax ka leeda maxaa kugu dhacay?
Habar yar kaadi, su-aal baan ku weydiinayaa. Adigu xataa sida wax u bilaabmeen, meesha ka bilaabmeen in 10-kan gabdhoode iyo wiilasha taraagadooda qolkan Jiir Cabdi jooga, in Cabdi Xoor baad ogtahay inay dagaalka qaadeen. Aniguna taa waan ogaa. Okay, dadkan qaxay ee magaalada ka qaxay, Warsangeliya Dhulbahantay iskugu jira, ma dad 50,000 gaadhayay noqdeenoo Puntland baa barakacyaal ku noqdeen? Xagee aadeen baad tiri? Bal
Khaatumaa soo saartay, madaxweynaheeda ka hadlay, 50,000 people are refugee ka ugu yiray. That's what he said.
Odaygaba ka soo qaxay.
Soo baar warqadaas, haddaad dib ugu noqotay profilekiisa oo pagekooda waa ka helaysaa. Marka ma 50,000 marka waxaa noo sheegtaan, ma ereygaasaa been aha oo dadka iyo beesha caalamka la maqashiinayay, mase kanaa run ahoo meesha raggina gabdhahay la qaxeenoo way carareen? Which one marka? Which one?
Is big question.
Hana waalinina ilmaadeer, nagama aqli badnidiine, insultin hanugu soo binina.
Way dadkaasi adigu xaggaad umalaysa xagaada inay joogaan hadda? Ma gudaha Lascaano yeeriyada Khaatumo ay joogaan Puntland?
Dee dadkan waa kala firxameen, qaar Laascaanooda isku soo shubeen, qaar halkaa iyo Garooway aadeen, qaarba meel waatii baabuurta cuntada ahoo dowladda federaalka u keenaysa qaar ay u qaadaysay reer Qaatumo oo marna dhaha igu sawiray ka wadaa.
Weliba qaxootiyaalkoodii iyo dad taageeraya xataa la soo bandhigin, waa la qariyaa. 40 kilomitir marka warkii uu yaraysanaa wuxuu ka dhigaa wax simple ah, laakiin kelmadda inay kusoo noqonayso oo dad caqli la dhagaysanayaan oo like la fasirayo waa inuu qofku fahmaa. 40 kilomitir marka waaba next door, waaba albaabka kugu xigo, like neighborskaage, waaba dariskaage. Maa soo dharbaaxiyeysid marka haddaa awowgiisna ka adkaan jirtay, haddana odayga meesha jooga gabdhahan calamada wata uu abtiyaal u yahay, ayagana uu fasaxay, uu yiri: "War maanta abtiyaala idin nahe, bal calankiina yaraa intay iska wadataan, hadhowna waryaada kala xarooda." Hadduu ku yiri, war annaga been ha nagu daldalanina ood ka soo cararteen meeshana rag baa idinka haysta, period. Waa mahadsantihiin.
Waayahay.